Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gabadhiini qaaliyaheed, koobkeeda biyahay wadataa. Aloobad biyaha, aniga adduunka biyaha ugu jecelahay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa wiilkii shanta gabdhood iskugu keenay ee Sweden, landheera landheera dhalay. Yaa nin, yaa nin qadeeyo u eg hadduu shan gabarba uu iga badshay ninkaas. Walaa aada iyo aad danahaaga meel soo dhig, nin tartan u gal. Wallaahi aniga waxaa la yidhi yaa cimrigaaga oo raago geeldhalo ku tusaa. Marka horta inkastada aniga ma ihi dadka wax la yaabo, waxaa aaminsanaha adduunka aan joogno wax kasta inay dhici karaan, wax aan dhici karin ay jiraan, inayna jirin aaminsanaha. Wax kasta way dhici karaana taaganaha, ma fahmaysaa? So intaana ka ahayn naf dhacdo oo dhimata lama soo celi karo, laakiin adduunkan wax kasta waa ka suurtoobaan. So ani lama yaabayo de waxyaalo badan oon dee aan la dhaho waa oo usoo taagnaa. Marka ani lama yaabin shan gabdhoodoo isoo daba kacay oo nin soo aaday. Yaa iga damiir badan, iga damiir fiican. Anigu qaali ahaan afar iska daaya, afar gabdhood meel iiga horeeyaan. War anigu naag nin xataa duu naag la sheekaysto bartaasoo iiga dhinto mistira xagga damiirka igu badan. So anigu nafteedan tartan la geli karaa, ama bilaa aadan lama tartami karo. Horta Cali waa wiil xoolaalow ah, xoolo haysto. Ma haystana ma dhigi karno, sababtoo isaga afkiisa ka dhahay xoolahan anigaa iskale, mashiinadaana iskale. Walaa maalintii ugu horeysay waxaan arkay marka kow uu dhahayay gabar Soomaaliyeed u baahanay. Meesha aan joogo gabar Soomaalida kuma noolo, gabar Soomaaliyada mustaqbalka dhigtaa rabaa markuu dhaha. Horta ani lama yaabin, laakiin arrintii yaroo oon mataqaanaa la afafiiray oon saa aan dhahay markuu dhahay 10 intaasoo kun oo gabdhooda soo codsato dhahay, laakiin shan gabdhoodaan ka baxsadaa. Shantaas gabdhoodna waxaan kasii baxsan doonaa hal xabo ari. Ma ari, ariga meel in meesha suuqa markaa tagta ariga balsaan loo taataaban jiraa, lagala bixi jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed arigay noqdeen. Soomaali waa fara badanay, lalama yaabo miraayadaan isku eego. Laakiin waxaan dhihi karaa xabadda qalanjadaydo aniga camaleed horta gabdhihii kala baxa. Waxaan leeyahay Cali walaalkay hambalyo. Laakiin walaa waxaan dhihi lahaay gabdhu waxyar sariigta, ninna wuu buuxaa, nin la-aan adduunka kama jirto, rag ma dhammaanin. Sheekada waxaa iska dhaadhiciseena umaleynaa dumar waxaa jiro ku mimirsoodo. Maxay dhaheen? Raggii qayb xabadaa dhamaysay, qaybna qolo kale ku biileen. Rag la-aanaa jirto, rag la-aan ma jirto. Haddaa dhimanaysana xataa dhareerkaa la iska tiraa. Nin waxaa qurux badan mataqaanaa kartidaada iyo qualitigaaga inaa ku raadsatid, maanay meelo faaxshara aan ku tartamaa. Maxaa ka shaqeysaa? Miskiinta waxaa iiga diran tiri anigu ma shaqeeyo, sida CV na loogu qoray. Soo horta am sorry aan idin leeyahay gabdhow, hal meesha isdhigtaa lagu qalaa, gabar kasta meesha isgeysa waaya. Laakiin sidaa wax ka bedela please. Cali waa wiil Soomaaliyeed, hal gabaroo Soomaaliyeed uu qalmaa, laakiin shan gabdhood oo Soomaaliyeed ani aqligeyga iyo maskaxdeyda markaan adinkaa doorateen. Horta walaalayaalahay waa idinku xushmeynaa, laakiin dee walaalayaal eri lasoo gadanaya matihiin. Maxay tahay horta gabdhaha burburina xaggan fariina uga faraya. Gabdhaha qaar gabdha burburina ku jiray, laakiin Cali wuxuu la baxay xabadda qalanjadahay, xabadii ugu jirtay. Ani mar hore aan u ishaaraba shanta gabdhood markay mataqaanaa ee kasoo degayeen gaariga ee mid kastaba boorso wadato saas siinaysa, waxaa u ishaara, waxaan dhaha Cali haddii uu yahay ninku kore Sweden aqli leh, gabadhan oo la bixi doonaa. Tii ugu dhexda yarad waan aragteen aroos oo dhigto buu la baxay. Marka waa nin yaqaano gabdhaha quruxdooda. So waxaan leeyahay gabdhaha caatada hambalyo, hambalyo. Raggi badanaa adinkeedin doorteen, anigu hadda waaba sii qaaliyoobaba. Ma fahmaysaan? Marka intaasna waa kaftan. Horta waxaa idin leeyahay nin adduunka ma dhammaan, wuu dhooban yahay. So taas way dhacday.
Laakiin ha isku dayina gabar walaashiina inaa la tartantiin ama gabdho kale walaalihiina inaa la tartantiin. Never, wax fiican maahan. Waxaa la tartantid waxaa kugu dhow naftaada, naftaada kaaga baahan la tartan. So cid kale uma baahnidin inaa la tartantiin. Marka xalaya dadka kale la tartamaya xatee adaa daalaysid maahan, qof lama tartami kartid. Suudhi qofka sababtaa idin dhahayan mataqaana, qof lama tartami kartid. Qof kasta wuxuu taa dabeecad u gooniya iyo dhaqan u gooniya. Qofkaa aadi ma naqan kartid. Ilaahay buu sibuu u uuma qof kasto dabeecad gooni u sameeyey. Marka intaad qof la tartami lahayd, please naftiina la tartama. So dadka dhahayana Cali ma lahan xoolahaas iyo mataqaanaa mashiinadaas, ma dhihi kartid. Allahu aclam. Qofka markaa ogaatid oo adiga xiriir la sameysid oo la contact gareysid amba xiriir la sameysid, aa ogaan kartaa waxa inuu leeyahay iyo inuunan lahayn. Qof bilaa aadanana inuu been sheego wax uu ka faa'iidaya ma jiraan aan aaminsanahay. Marka halkan waxaa leeyahay Cali, hambalyo ina adeer, hambalyo, hambalyo mar labaad. Wax fiican, laakiin gabadh dhinac baxsato wax fiican, laakiin ani ma kugu raacsanin shan gabdhood inaa mataqaanaa safina soo gelisid eri aa midba maalin dhegta ka qabsatid aa la cunteysid. So xaggaana sawiraantooda idin soo dhigi doonaa. Xabadii ula baxay, afarta kalena cirkaa loo fiiriyo. Mideeda kaleetana qaar caloolaa laabataa leh, xaa iskaga soo shaqey weyseen? Nin islaamiyadaaba tartan u galoosaahi, xaad isku soo qurxi weysa, xaa tareen ugu aadi weysa? Quruxdu ma ahan dhar keliya, jirkaaga xatee haddaa qurxiso mara kasta mujeedaan ani shay kasta aa xirto beautiful. Hadaa mara jeexjeexan xirata xatee oo mataqaanaa jirkaaga uu sameyn yahay, quruxa noqonay. Dharka xatee inaad socotid ama aa kala baxbaxsatid uma baahni. Igraal qodaab cuntaa kasoo dharga maanta xalfada aada. Marka waxaan leeyahay no gabdho inaad qof bini-aadana la tartantaan, naftiina la tartamo, rag iyo dumarba. Ragga xalay xatee naftiina la tartamo. Ma qurux badno qof asaagaaga inaad la tartanto, sababto qofkan ma noqon kartid. Hooyaa soo dhashay, aabaa soo koriyey, si gooniyaa lagu soo tarbiyey. Never ever aniga adi ima noqon kartid, anigana adig kuma noqon karo. Reality-gu waa taasaa. Cidda aa la tartamayso oo diriska kule waa tan kugu jirto. Soo marka naftiina la tartama. Waxaan idin leeyahay wa asalaamu calaykum Soomaaliya. Salaanta waa idin dabamariyey maanta anigu waxaas, laakiin gabdhow waxa aad sameynaysin waa ka badbadis. Caawiyo la muteyna ambalo kulma heblo. Ani waxaan dhihi karaa Cali wuxuu soo fiirsaday flamaan. Waxaa jiro Norway iyo Sweden baa laga sameeyaa. So waxaa waaye mataqaanaa nin mataqaanaa oo gabar la kulmayo, kabacdi ilaa isbuuc bay meesha wada joogayaan. Hadduu ka helin wuu sheegayaa, ayadana hadday ka helin wuu sheegaya. Labadoodaba hadday iska helin way sheegayaan, ma fahmaysa? Haddii ay iska helaan oo isqaadanayaan. Walaal, filankaasaa badsatay adeero. Filamaan waxaa waa marka xataa gabdho Soomaaliyeeda ku jiro mid waa arkaya. So filankaas waxaa la dhahaa, magaciisa muxuu ahay horta? Magaciisa cebbay hadda soo xasuusto, mala sheegi karo magaciisa. So waxaa waaye filan mataqaanaa shirkad baa wadato. So meel waxaa laidin kaxeynayaa hoteelo qurqurux badan, qarashkaas baxayo dhan hoteelkaas waxaa shirkadaasaa bixinayso. So saaxiib, nin qurux badan iyo naag qurux badan, naag banaagta ka caataysantaa meeshaas joogto. Marka walaalkay filmaantaas oo fiirsada, markaasuu gabdho shan gabdhood oo iisoo geliyay fay midii anfacdaan kala dhexbaxa. Marka baadilaadaasa qaadanina. Nin adiga inuu ku doorta muhiim ahana, adiga inaad dooratid waa adiga naftaada doorashaa leedahay. Macnaheeda maana wax kasta iska qaadanaysa markaa gabar tahay, doorashada anaa leh. Soo markaa shan gabdhoodaa la tartame, waa ku guursaa kabacdi. Weligii siaan guursanaa saanaa u taagnaaha, wallahi inaan naag la tartami. Doqonsanidiina seed u qaadateen gabar la tartan? Anmaa nin dhaha gabar la tartan, naagaan shukaansadaa xatee afkiisa haddaan ka maqlaani albaabku ka degaha, islama hadli karna xatee. Xitaa gabdhaha alayaal qansiir maa idiin dhunto, waxbaaba idiin dhuntee. Saas dadnimada Soomaaliyeed may ahayn. Dad gabdhaha Soomaaliyeedna dameer xumadaas laguma garanayo, ma fahmaysaa?
Kuley ani waa diida taase. Isbar qabta qaarkiina qurbaha joogo, mararka qaarkood waxyaalaha qaar aan ficinayn aan idin arkaa. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.
Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala, ammaan mudane. Ubax urdino isxaashaqayba, allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa.